Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Dhammaan bulshooyinka reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan, aad baan idiin salaamayaa. Halka waxaynu ku qaban doonaa shirkeennii jaraa'id. Waxaynu ka hadli doonaa kulley xukuumadda maanta iyo xaaladda bulshada. Abwaankii gabiye wuxuu yidhi: dadku xalay lama abuurina, waa isxaalog yahay. Xidigaha samada way yaqaanaan xaawalaydigo, gurya Xamar loo gurya loo xayeysiinayaa, Xamartu waa tiyedu. Waxaan leeyahay xukuumadda reer Somaliland ee maanta, dadka qaar aan arkaya xayeysiinaysa xukuumadda maanta joogta. Horta waxaan ii sheegayaa, xukuumadda maanta joogta meel ay xukuumadihii iyo xukuumadii kala duwanaa dalka Somaliland soo maray maanta dhiigu liidana. Cabdiweli Maxamed Gaas, madaxweynihii hore Puntlandna, wuxuu reer Puntland ugu mahmaahay, mahmahdii ugu mahmaahay reer Puntland waxaa leeyahay: Cabdiweli ow, waan kaa garanay. Wuxuu ugu mahmaahay inan qurux badan oo nasiib daran oo maalin dambe muxuu guursata. Horta waxaan leeyahay tii reer Puntland maahee, waa annaga haddaan nahay reer Somaliland. In abwaanwaabsanana wuxuu yidhi: dadku haddaanay iyagu xumayn, innagaa xun buuga ahbaniina, dabeedna kuwanaa laynagu karbaashay. Shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan waxaan leeyahay, haddaynaan inagu xumayn, dee maanta Ciro iyo xulfadiisa xukuum inooma noqdeen madaxa. Waxyaabaha nusqaan nagu ah waxaa ka mid ah wararkan madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweyne ku idhi, ee Daahir Rayaale ku idhi, ee Siilaanyo ku idhi, ee Muuse ku lahaa u dambeeyey, inaan Ciro maanta madaxweyne nusqaan bay nagu tahay, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisaba. Inantii 13-ka nin guursatay, habeen habeenada ka mid a iyadoo nafteeda caraanahaysa waxay tidhi: lugtan ay kolba ninku qabay, caawanama Cabdiqayuum baa isku soo kaa qaawiyey. Nasiib darrada inoogu weyne waaba kursigan Somaliland inuu nasiib daran yahay, waaba kursigu madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal fadhiyey, ee Rayaale fadhiyey, ee Siilaanyo fadhiyey, Muuse u dambeeyey fadhiyey, ayuu maanta Cabdiraxmaan Ciro iyo cid la mid ahayd buu fadhidaa. Waxaan leeyahay xukuumadda maanta joogta reer Somalilandow, waxaan u malaynayaa waad ka dharagsantihiin. Haddaad moodaysaan reer Somaliland inay ka aamusan yihiin xukuumadda maanta joogta oo ay wada maxaafid yihiin, dadka waxaan u sheegayaa sirta qarsoone: dadku waxay macaaridaan bay leeyihiin. Macaaridnimadii laftooda ay xukuumadda maanta joogta kala qajinayaan. Xukuumadda maanta joogta ee lagu leeyahay laydh bay jebisay iyo futay jebisay, laydhka la jebiyey laftiisaan idin kala sheegaynaa. Magaalada la yidhaha Burco waa laba xaafadood, qayb ka mida laydhka laga jebiyey. Magaalada Hargeysa lagu sheegayana xaafad ka mida weeye xaafadda laydhka laga jebiyey. Xukuumadda maanta joogtaa waxay kaloo kusii darsatay caburintii saxaafadda. Saxaafadda Somaliland ee maanta jirtaa qof waxba kama soo duubi karto. Waa lala heshiiyey qaarkood, laba qaybood baa loola heshiiyey. Qayb waxaa la yidhi: wixii sanadka idin soo gelaya baanu idin siinanaayo, ha hadlina. Qaybna waxaa lagu yidhi: halkaad ku dhacdaan baad ka sheekayn doontaa. Dadka 7da bilood ee Cabdiraxmaan Cira dalka uu xukumaya xabsiyada ka buuxaa waxay ka badan yihiin dadkii uu ku eedeynayay xukuumaddii Muuse Bixiye 7da sannadood ahayd. Kuwa 7da cisho 7da bilood xidhay baa ka badan, cid sheegtana aan jirin ee saxaafaddii ay caburiyeen. Waxaan idin leeyahay, war xukuumadda Somaliland ee maanta joogtaa laga digtoonaa. Inantii gabayda iyadna waxay tidhi: candhaba waa xool. War dadka reer Cira matalaya waxay iyaguna dhaamaan kuwa uu matalaya Abu Khaliifa. War meeshii Awdal ee Brofeser Cabdibashiir Faarax Kaaye lahayd, ee Brofeser Cabdirashiid lahayd, ee Brofeser Saleebaan lahayd, ee ay ka soo jeedeen PhD da reer Awdal ee aqoontii Geeska Afrika la dhihi jiray, ayaa maanta Abu Khaliifa matalaya. Ma taasaan nasiib darro ahayn? Odayga muxuu ahaa aakhirulicibka ah ee aan codkiisa dhacsan karaynin ee waxa weeyaan matalaadda meesha u jooga, waxaan leeyahay isagana si gaara waxaan leeyahay: Maxamed Cali ow Cabdow, xaaladahaaga oo dhan waynu kooda dheragsan nahay, inagu nabiga rag isku war hayaynu nahay. War reer Awdal Saylici waxay kaga cabanayeen waxba nooma qabto, laakiin adigu adigoo waxna qabanayn weliba hagardaamaad ku haysaaye. War munaafaqad aanu Saylici lahayn baad ku haysaaye. War kala qaybinta dadka reer Awdal ee aad qolaba maalin la shirayso ka jooji. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.